Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedka qeybtiisa labaad ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira ee aan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya Kenya oo xidhiirka u jartay Soomaaliya, Somalilandna u aqoonsatay inuu yahay dal madax bannaan, iyadoo dhanka kalena shirkadda duulimaadyada Kenya ay duulimaad rasmi ah ka bilaabayso Hargeysa oo ah caasimadda maamulka Somaliland. Maxay arrintan kaga dhigan tahay dowladda Soomaaliya? Jawaab nuuce ah ayayna ka bixin doontaa? Barnaamijkeenna ayaa dhegaystayaal kaga bogan doontaan warar arrintaasi ku saabsan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo Farmaajo ku eedeeyey inuu weli lugaha kula jiro arrinta doorashada uu dhowaan ku wareejiye Rooble. Farmaajo oo hadalkaasi ka xumaaday, weliba amray in la weeraro hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Marunbaa in ciidamo Haramcad loo dira Cabdiraxmaan Cabdishakuur si ay u khaarijiyaan? Kaga boga halkan. Qodobada kale aan idiin soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab oo maanta laga ciiday, iyadoo dhanka kale deegaanada ay maamusho dowladda ay berito u tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Haddaba sidee looga ciiday deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab? Barnaamijkeena ayaa idinkugu soo bandhigi doonaa. Ciidamadii Cabdirashiid Janan oo diiday qorshe ay damacsaneed dowladda oo ah in lagu daro ciidanka dowladda ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Dhabarjab nuuce ayay Farmaajo ku noqon kartaa arrintan? Waa qodob kale oo ku jira barnaamij wareedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa idiin soo bandhigi doonaa daawadayaal, balse marka ugu horeysa daawada waxaan kaa codsanayaa in janalkeena haddii aad ku cusub tahay subscribe ay noo saarto oo furatay gambaleelka si durbadiiba aad u hesho macluumaadka aan halkan soo gelin. Oo aad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan aad daawanaysa daawade. Like saar muuqaalkan si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Markaana daawade kusoo dhawow qodobadii aad daawatay hordhaca oo intaasi kasii faahfaahsan. Waxaana ku bilaabayaa shirkadda diyaaradaha Kenya Airways ayaa maanta ka hadashay warar sheegaya in duulimaad toos ah ka bilaabi doonto magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland dhammaadka bishan aan ku jirno ee May. Qoraal ka soo baxay maamulka Kenya Airways ayaa waxba kama jiraan loogu tilmaamay wararkaasi oo shalay ilaa xalay si weyn loogu baahinayo baraha bulshada, iyada oo lagu lifaaqayay heshiiskii ay horey u wada gaareen madaxweynaha maamulka iskii madax bannaanida isugu dhawaaqay ee Somaliland Muuse Biixi iyo sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta. Wararka ay baahisay Kenya Airways ayaa waxaa lagu sheegay inay duulimaad toos ah ku tegi doonto Hargeysa toddobaadkiiba 3 maalin, kuwaasi oo lagu kala sheegay Arbacada, Jimcaha iyo sidoo kale Axadda. Kenya Airways waxay jeceshahay inay cadeyso in qorshooyinka ay duulimaadyada uga bilaabi doonto Hargeysa Somaliland ay weli ku jiraan hakad, iyadoo la sugayo ogolaanshaha iyo ansixinta aasaasiga ah, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay maamulka shirkadda. Hadda ma jiraan duulimaadyo toos ah oo howlgalaya oo shirkadda ah, ayaa sidoo kale lagu yidhi qoraalka oo ay Kenya Airways ku beeninayso wararka la wareejinayo baraha bulshada. Qoraalka Kenya Airways ayaa laga fahmi karaa in duulimaad ay ka bilowdo Somaliland ay ku xidhan tahay ogolaansho laga helo dowladda federaalka oo gacanta ay ku hayso maamulka hawada Soomaaliya, inkastoo ay arrintaasi ku caddeen qoraalkeeda. Madaxweynayaasha Kenya iyo Somaliland Uhuru Kenyatta iyo Muuse Biixi Cabdi ayaa heshiis ay kol hore wada gaareen waxaa qayb ka ahayd in diyaaradda Kenya Airways ee duulimaadyo toosa ka bilowda Hargeysa oo ah caasimadda maamulka iskii madax bannaanida isugu dhawaaqay ee Somaliland. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli ay shalay dowladda Kenya ku dhawaaqday joojinta duulimaadyadii Soomaaliya, midaasi oo cadaadis horleh lagu saarayo dowladda federaalka Soomaaliya si ay u fasaxdo qaadka laga soo dhoofiyo waddankaasi Kenya. Dhanka kale daawadayaal, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo war qoraala soo saaray ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha mudaxileyntiisa ee dhammaatay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo ku eedeeyey inuu weli lugaha qabanayo doorashada Soomaaliya oo uu dhowaan ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Maxamed Xuseen Rooble. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaaca ka qaaday in Farmaajo markii uu dantiisa ka waayay ergeyga gaarka ee Midowda Afrika uu iska diiday, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu weli siyaasadeynayo arrimaha ciidamada qaranka si uu ugu fushado danihiisa gaarka ah. Farmaajo isaga ayaa dalbaday in Midowda Afrika arrimaha Soomaaliya soo dhex galo, haatanna isaga ayaa diidaya markii uu dantiisa ka arki waayey.
Farmaajo weli ciidanka falqalo ayuu ka dhex wadaa, danaha shacabka Soomaaliyeed ayuu u afduubay dan ganacsi oo ay walaalkiis iyo saaxiibadiisu leeyihiin, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir oo war qoraala kusoo qoray bartiisa Facebook. Dhinaca kale, wuxuu hoosta ka xariiqay siyaasiga in madaxweynuhu uusan wax fursadaas siinaynin ra-iisul wasaaraha oo loo xilsaaray doorashada iyo dhexdhexaadinta mucaaradka. Marna lagama yaabo in Farmaajo fursad u siiyo ra-iisul wasaare Rooble inuu muujiyo hufnaan uu saamilada siyaasadda ugu dhexeeyo iyo madax bannaani uu go-aanadiisa ku qaato, ayuu sii raaciyo qoraalkiisa. Ugu dambeyn, wuxuu ugu baaqay ra-iisul wasaare Rooble inuu qaado tallaabooyin deg deg ah oo ku aadan qabashada doorashooyinka si dalka looga badbaadiyo qalalaase hor leh. Haddaba ra-iisul wasaare Rooble waxaa looga fadhiyaa in uu qaado tallaabooyin xoojinaya filashada laga qabo ee ah inuu Farmaajo fariinka u qabto, xeeriyana danta shacabka Soomaaliyeed, muujiyana inuu ka madax bannaan yahay saameynta taban ee Farmaajo iyo kooxdiisa, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hadalkan ayaa kusoo aadayo iyada oo 20-ka bishan May loo ballansan yahay shir ay qayb ka yihiin madaxda maamul goboleedyada dalka, kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya, gobolka Banaadir, kaasi oo loogu arrinsanayo ismariwaaga doorashooyinka dalka. Markaana daawadayaal, dhanka kale haddaynu eegno, ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan gobolka Gedo ayaa markaasi sheegaya in ciidamadii Cabdirashiid Janan ee la heshiiya dowladda Soomaaliya ay diideen in lagu daro ciidanka dowladda ee ku sugan qaybo ka mid a gobolka Gedo. Wararka aleele ayaa tilmaamaya in ciidanka Janan ay shuruud ku xidheen ku biirista ciidanka dowladda Soomaaliya, taasoo ay ka biyo diideen saraakiisha dowladda ee ku sugan gobolka Gedo. Ciidanka Cabdirashiid Janan ayaa dalbaday in la siiyo guddoomiyeyaasha degmooyinka Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo. Sidoo kale ciidankan Janan markaasi uu hogaaminaya ayaa dalbaday in la siiyo taliyayaasha degmooyinkaasi ee nabad sugidda ama taliya ku-xigeenada. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa la filayaa inuu safar ugu ambabaxo gobolka Gedo, waxaana safarkiisa ku weelin doona saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya, iyadoo ujeedka safarkooda lagu sheegay in xal loogu raadinayo arrimaha kasoo cusboonaaday gobolka Gedo. Wararka qaar ayaa sheegaya inay jirto cabsi ku aadan in laga yaabo in ciidanka Janan ay isaga ka goostaan, islamarkaana noqdaan kuwa iskood u taagan oo dowladda mucaarada ama la gorgortama. Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijhureedka qaybtiisa labaad ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube. Mar kale aan kaa codsado in janalka haddii aad ku cusub tahay subscribe inoo saarto oo aad furato gambaleelka. Mar kalena aan ku xasuusiya in muuqaalkan aad la gareyso si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Markaana kusoo dhowaada qodob kale oo ka mid ah barnaamijkeenna qodobadii hordhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Waxaa maanta si weyn looga ciiday deegaanada ay gacanta ku hayso Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya iyo qeybo ka mid a Kenya. Deegaanada laga ciiday oo Al-Shabaab gacanta ku hayaan waxay ku kala yaalaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Magaalooyinka sida weyn looga ciiday oo ay Al-Shabaab gacanta ku hayso waxaa ka mid a magaalada Jilib ee Jubbada Dhexe. Boqolaal qof oo isugu jira shacab, madax iyo ciidamo ka tirsan Al-Shabaab ayaa isugu yimid barxad loo diyaariyey in salaada ciidda lagu tukado, taasoo loogu magacdaray Macalin Aadan Xaashi Ceyrow. Dadka isugu yimid halkaasi ayaa waxaa khudbado kala duwan u jeediyey madax iyo saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale deegaanada Shabaab ay gacanta ku hayaan sida weynna looga ciiday waxaa ka mid a magaalada Garbahaar ee gobolka Galgaduuda. Dhanka kale waxaa si weyn looga ciiday magaalada Saako ee Jubbada Dhexe, halkaasi oo isugu soo ambabaxeen dadweyne aada u badan iyo ciidamo ka tirsan Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka soo muuqday saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo hadallo jeediyey. Degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ka mid a deegaanada ay Shabaab gacanta ku hayaan islamarkaasina ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sidoo kale si weyn looga ciiday, waxaana Al-Shabaab dadka isugu keeneen barxad weyn halkaasi oo lagu tukaday salaada ciidda. Dhinaca kale daawadayaal, waxaa jirta in maanta aanan laga ciidin deegaanada ay gacanta ku hayaan dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya ayaa shaaciyay in dalka Soomaaliya aysan ciid u ahayn, islamarkaana la kaamili doono bisha barakeysan ee Ramadaan. Wasiirka oo ay weheliyaan culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa ilaa afurkii ku sugnaa wasaaradda warfaafinta si ay u xaqiijiyaan bilashada bisha Shawaal ee Soonfur.
Balse markii la waayey, waxay wasaaraddu go'aamisay in markaasi maanta oo Arbaco ah la buuxiyo 30-ka bisha barakeysan ee Ramadaan. Go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaana markaasi imaanaya xilli inta badan dowladaha Islaamka ay ku dhawaaqeen in maanta oo Arbacaha ay tahay ciid. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa dhankeeda xaqiijisay in maanta oo Arbaca ay tahay maalinta u dambeysa ee bisha soon, maadaama markaasi la waayay bilashada bisha soonfur ee Shawaal. Guddiga aragtida dayaxa ee Boqortooyada Sacuudiga ayaa xaqiijiyey in baaristii la sameeyey lagu ogaaday inaysan dhalan bisha Shawaal ee soonfur. Sidoo kale dowladda Qatar ayaa shaacisay in maanta oo Arbaca ay tahay maalin soon, islamarkaasina la kaamili doono 30-ka, waxayna sheegtay in la ciidi doono maalinta Khamiista oo berito ah, islamarkaasina ah 13-ka bisha May. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamij wareedka qeybtiisa labaad ee janalka Nuxurka Wararka. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalkeena, subscribe inoo saar oo furo gambaleelka si durbadiiba ay kuugu soo dhacaan macluumaadkan halkan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka anaa daawata. Daawade, like inoo saar muuqaalka si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Qaybta hoose ee faalada lagu bixiyay commentigana inoogu reeb aragtidaada ku wajahan qodobadii aan ka soo hadalnay. Tan iyo barnaamij wareedkan kiisa xigeentaa dib isugu kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo nabadgelyo.